Anigu kuwa ila dhashay waa Samaroon, intaa waan isla joognaa iyagoo dowladda ka shaqeeya. Waxaan ku yidhi iyagoo dowladda ka shaqeeya eegata xafiisyo dowladda joogaba haddana waxaan ku yidhi intaa qaladaadka iyo misteegyada iyo waxaan ku yidhi eeg, dowladda haddaad ka shaqeynaysid waa dhow iyo tin.
Say Samaroon kula dhashay.
Anigu shicib baanahay, eegata.
Inaad eeg
Ninka walaalkii ila dhashay inuu wixii
ta family halkan naga dhig, eeg, ta family halkan naga dhig, Cabdi, meel kale hayna geyn.
laakiin Waxbaan ku tusayaa.
Waxaanu ka hadlaynaa Inaad shicibku isma jecla dee, shicibku isma jecla, anaa kule oo isaga dhexdiisa isjeclayn oo Gadabuursi Gadabuursi dhexdiisa isjeclayn, ma fahantay?
Wax yar wax yar baan ku tusayaa. Dee markaa soo caloosha ku eeg markaa way eeg
Taasi is not big deal.
Dee markaa Inagu caloosha inama taagno.
Ma fahantay?
Markaa maxaa aynu ka sheegaynaa kaa aynu dooranay meesha saaran?
Adu adu do you think inay isaaq isjecel yihiin?
No, mayaan kuleeyahay.
Sawirana waa sidaa, Gadabuursina waa saa, isma jeclaa.
Eeg, anigu waxaan ka hadlayaa eeg Anigu waxaan ka hadlayaa reer Somaliland, cid Samaroon walaa Isaaq guud ahaan. Eeg, dadka shicibka ee Somaliland ku nool, war innagiiba waxay naga khaldan yihiin, innagiibaan midaysnayn.
Taa waxay noogu
Innagiiba waxaan ku isku calool fiyoobeen, run haddaad doonaysid.
Sababta xagee ka timid waa dadkan 1991kii waddanka qabsaday. Dadku markay jabhadiyiinna way waddanka qabsadaan, inaad meel baa la fadhiisiiyaa, xukun looma dhiibo. Dadkii 1991kii weliba Siyaad baa la soo shaqaynayay ayaa 1991kii qabsaday, up to now na waddanka haysta. Taasaana qalad keentay inay ummaddu isjeclaan.
Markaa Ma Eeg haddaba way yaa yaa ogolaaday?
Ma fahamtid? Jacaylka ummaddu halka ka timaada Fahansiinaya.
Yaa ogolaaday?
Ya.
Adaa ogolaado, anaa ogolaado, nin kastoo reer Somaliland aa wada ogolaaday. Sababta ku ogolaan kuu sheegaya marka Adigu ku soo dooratid warya waxaynu ogolaanay kuwa kuwa eeg, dhegeyso.
Maxaan ogolaaday? War niyo hayna harfin hayna harfin inaadan hayna harfin, adna maad ogolaan Iyagna maad ogolaan.
Dhegeyso. Wax yaraan Maya, wax yaraan ku tuso.
Mentalitygeena iyo xoog bay waddanka ku haystaan.
Eeg, innagoo shicib ahaan Somaliland u dhalanay baa ogolaanay baa kuleeyahay, waxaanu u ogolaanay baa kuu sheegaya.
Shicibka reer Somaliland, inaadeer, 1991kii ilaa hadda calan casaasayna haysatee, meel inta la imiday oo lasoo fadhiistay oo la yidhi war calan casay, maadaama waddankii xoreyseen, miishaar noocaasna waa nili qoraya, halkaana ka fadhiista, waddankana hala wareegaan, ummaddaa wax baratay, miyaa meel lagu hayaa? Laguma hayo.
War waxaanay calaacal badana, war ii doorkanay calaacal badana, aabbaha iyo calaacalkaaga wata.
Haddaba anaa kuu waan kuu sheegaya Eeg.
Dee
Eeg, waan kuu sheegaya, anu waxaan kugu sheegaya waxa weeye, eeg, way aragu innagaa ogolaanay markaan kuleeyahay, kuweenii dhalinyaradii wax soo baratay ee Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxay ee shahaadooyinkii watay eerde, marka aan inagu u doorano qabiil ahaan, waxaan ku uri mid aan is oqoon aan adoo waa inadeerkayaan kaa aan doorto, kii shahaadada watayna dib u reebo, mayna inagu keenintaas. Maanta markay Awdal noqoto dhexdeeda, anigoo Habar Jeelaa haddaan iska soo sharaxo, amba mayr ahaato, amba waxaan kuri waxyaabo kala ahaato, dee ninka reer Awdal ba waxaan kuri loo food garanaya. Bahashayni baa qabiil iyo xumaan ku beesgaraysan. Marka innagaa ogolaanay. Laakiin marka aynu soo istaagno waar shahaadada ka wata.
Adiga Okay, Cabdow, adiga hadda Misla fahnay Muuse inuu wax qalday, inuu waddankii sida uu socday shaqadii uu ka leexday.
Shahaadada ka wata la dooranaya. Waa bini aadan. Eeg, waa bini aadan, waa bini aadan.
Maya, Uma baahnay inaad erir u samaysid.
Waa bini aadan.
No, uma baahnidee.
Eeg, waa bini aadan, waa bini aadan.
War uma baahnidee inaad u samaysid, ma raba dee.
Eeg.
Anugu waxaan rabaa hadal laalasi inaad ku hadashid.
Waa bini aadan baan kuleeyahay.
De markaa dee bini aadan baan ahay, anna bini aadan baan ahay dee.
Eeg, bini aadan wey adigu adigu qir waa
Sababtu bini aadan baan
Haa, eeg, bini aadan wey. Markaa eegata, markaa khaladka inaad midna khalad saartid, midna aad tirahdid waa cayn hore ma khaldanaa.
Geed
Eeg, khaladka waxbaa la isku qiraa, waayo arago.
Raggu ma inaad raggu laba un baa loogu imaataa. War inaad tirahdid inaad gartaa waad iga heshay oo garta aad qirtid, iyo inaad gartaa adigu inta lagaa helay weliba aad tiraahdid igamaad gar helin oo carartid oo tiraahdid niyow anigu mar kasta saxan aan ahay oon heestii kugu daarna saxanow.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, eeg, haddii qaladaad la baarayo, haddii qaladaad la baarayo, haddii qaladaad la baarayo.
Aniga inaad tirahdid waa bini aadam. Ilaahay mar kasta wuxuu kuleeyahay xataa diinta ma u laabanaa?
Aye.
Diinta xataa aan u laabano, Ilaahay mar kasta sabab ku raacinaya. Ilaahay waa qofka naxariista, Ilaahay waa qofka Koomkan abuuray. Ilaahay waa gabadha quruxda badan leefaysa sameeyey, waa ka awlaad siiyey, waa ka adi halkaa maanta Burco ku fadhiisiiyey.
Labada Labada aayadood ugu waaweyn Ilaahay waa iska hadlaya.
Waana Haa.
Waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab.
Shadiid liqaab alxaasil.
Marka marka labadaa weyne waxa weeye
Inaad yar haddaad tidhaahdid anigu dariiqaasaan seexanayaayo, bilaadan baan ahay oo taraagaas hay jiidho, dee inaadan ma shaqaynayso. War Muuse nin raga oo waxaan u baahanahay reer Sheekh Isxaaqa oo halkaas soo fuula, ama nin kale oo jeegaanta galbeeda oo soo fuula oo dhaho war arrintaasi in waa sax, Muuse waa qaldamay, Muuse waxbuu xumeeyey, waxna inooma soo wado, isbeddel cusub baan u baahannahay, inuu sii maamulona danta iyo danta ummadda kuma jirto, qof dhahaan u baahannahay moogta.
Eeg. Haddaba dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa sidaa Muuse khaladkiisa aad u sheegaysa, marka laisku fiirfiirsado khaladaad badan waa imanaya. Qof aan khalad lahayna ma jiro. Fahmaysa horta? Qof aan khalad lahayn ma jiro. Ma qaldan waa Ilaahay baan ku hadal waan kuu soo dhameeyaa mar hore.
Dhagartay qiil u sameeyaan, dhagartay qiil u sameeyaan, dumar aaminkooga laygala dardaarmo, dibin daabiyadooda lox la igu duuge.
Marka dhegeyso. Ogaada.
Wariyo Khadrow ma heesa?
Yarkaadi.
Khadrow, Khadrow ma heesaniyo.
Marka aad waa markaasiya.
Ku soco, aad u maqaan, ku soco.
Haddaba eeg, iminka ninkaa Cire eedlaan ku dhahaa taageersan tahay Waddani, isagooba khaladaad badan baa leeyahay. Waxaan ku iri xisbiyada markay ururada kala noqoto, iyaga laftooda khaladaad badan bay leeyihiin.
Inaad nin Habar Jeclaa tahay soo maaha? Ninkan Ciraba ka kaale, adu nin Habar Jeclaa tahay waaye. Habar Jeclo maanta shalay ugu dambeysay dekada Berbera waxaa kaga xayirnaa markabaa kaga xirnaa oo ganacsata Habar Jeclaa lahaayeen. Waxaan ku ogsoonahay dekada Berbera maanta 95% wuxuu ku wada eriyey dhammaan ummaddii beelaha kale ee reer Somaliland. Waxaan ogsoonahay wiilkii ina Xaaji Xasan, Xirsi Xaaji Xasan, inankuu adeerka u ahaa ee ka shaqaynayay dekadda ee maarayaha ka ahaa, inuu shilay ka eriyo wiil kaloo Sacad Muuse keenay hadeeg oo maanta dekadii Berbera Sacad Ciise Muuse oo shaqaalaha u badan lahaan jiray intuu ka dararayo Sacad Muuse ku wada bedelay. Maalin tole igu horreeyay waan fajacayba waddanku halku marayo haddee. Kayara ina Xaaji Xasan, Xirsi Xaaji Xasan oo adeerka u yahayna wuxuu joogay 2005kii ilaa maalin dhowta laga eriyay. Wuxuu ahaa ninka muddo badan kasoo shaqaynayay. Waxaan haynaa oo kale sideedii nin.
Marka ma shaqadiisu gudan waaye? Eeg, ma shaqadiisu gudan waaye?
Maya. War intuu nin jaahila inaad nin jaahila intuu soo kaxeeyey ayuu ku bedelay.
Shaqada waa la isgaari waa la isku bedelaa.
Waxaan haynaa sideed nin oo jaamacadda ka soo baxay Camuud oo beelaha Somaliland oo dhan isugu wada jira, oo saddex nini ay Sacad Muuse yihiin, shantii kale intuu xaggaa mariyey buu yidhi saddexda nin lay shaqaala geeyo. Marka inaad qisooyin badan oo waddanka ka dhex socdo oo Muuse uu qarribay oo cad oo fakti cada ayaa jira. Marka dad indhalaan ku taageeraysiin.
Haddaba inagii Khalad anigu taan ku tusaya haddaba waxa weeye, eeg, khaladkaasaad arkaysid adigu tan inagaa samaynay baan kuleeyahay, adaa sameeyey oo anaa sameeyey.
Wallahi inay idin taalaa.
May fahmaysa horta? Anigu markaad gobolkaaga aan kuugu imaado eerde, aniga iyo kaadilmaadeerka tiin markaan seem ka nahay, aad anigana gobolkayga igu timaadida kaalmaadeerkanaya adigu aan seem aad ka noqotaan ayaa qaladka ka kale arkaysaa. Aynu eegaynaa, odhanayna waa dee uu qaldan yahay, wuxuu samaynaya waa qabiil, laakiin adaa ku dhaqmaya, anaa ku dhaqmaya, mid kastoo Somaliland waxaan kuuri u dhashay baa ku dhaqmaya. Marka maxaad kan qaladkiisa ku tusaya, adiga kaaga aan waxaan kuuri aan ku tusayn? Mar adigu is eegto marka hore, maynu inagu is eegno inagoo shiciba.
Waddanka markaa Cabdi Cali oo shicib ah, Waayaarag oo shicib ah, Deeli oo shicib ah, Cir oo shicib ah, Cali Xaamud oo shicib ah, Maxaa Cali oo shicib ah, Ummadda dhan oo wada shicib ah ayaa xumaysay oo Muuse hagaajiyay leedahay marka hadda.
Innagaa ogolaanay. Dhegeyso. Maya, eeg, waya faham, af Soomaali baan kuwa kula hadlaya anugu. Eeg, haddaad af Soomaaliga fahmaysid.
Dee inaad waxaad leedahay.
Adigoo Waa eeg, Samarono, Samaroon, eeg, farta waaweyn ee Afrikaanka wax kugu dhigayso. Samaroon waxaan kuri soo maaha, waxaan kuri Isaaqa marka ay noqoto, eeg hadda innagoo waxaan ku uri shicibkii Somaliland deganaa ee u dhashay muwaadiniinta haaba qabiil ku dhaqmayna. Waryaa, gobolkaaga markaan anigu imaadaan kula Habar Jeelaa ee waxaan ku uri sida inanka, waxaan ku uri Samaroon iyo anigu aanu seem ka noqono, aadadu eegin baan kuri shahaado kasto waxaan ku uri aan wato iyo kaad ilmaadeerka tihiin, isagoo siirooya kaad ilmaadeerka tihiin baad raacaysaa. Waryaa, eegata, anigu marka aan taaganahay war gobolka meel kastaba ahaato kaan u dhashay, marka aad iigu timaadid waa inaad seem kanaan ilmaadeerka nahay iyo adiguba isku mid aad ii noqotaan, laakiin kuma dhaqanno. Marka
Intaas waa iska qabyaaladda waddanka taalla.
Dee qabyaaladda markaa inagu maynan ku dhaqmaynin inaan waxaan ku khaladaadka waaweyn ee waxaan ku waddanka ka socda mayna ahayn. Ka tanaad Muuse iminkaad leedahay rag Sacad Muuse buu meesha ku bedelay, tanaynu inagu maynan ku dhaqmaynin.
Waade Khadar ma joogo.
Marka khalad keena inagu inaan horta hoos isku yara eeg, my friend, hoos isku yara eeg.
Ma joogaan.
Markaa qofka khaladkiisa waxaanaad marka hore gartaa soo akhriso.
Xisbiga ka inaad xisbiga ka maxaad ka aaminsan tahay?
Xisbi maaha, waa urur horta eeg. Weli xisbi muu gaarin.
Ururka ka Ururka maxaad ka aaminsan tahay?
Hay.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Waa urur wey.
Ma wadataa?
Waa urur weeyaan dee, waa sida kuwaas eeg, waa sida iminka xisbiga maxaa la sheeg, Allahuma salli ala Axmed, Horseed, ururka Horseed.
Taageersan tahay? Ma taageersan tahay?
Weli may noqon eeg. Marka ay tusaan anigu wax aniga eeg interest xisbiyadan iminka looltamaya ayaan oran karaya wani waan aaminsanahay.
Sheekadiinu Sheekadiinu waxaan u malaynayaa update maaha dee, waa wax lagu kala baxay beri horaad ka sheekaynaysaana waa sidee?
Ma fahmaysaa? Dee inaad maya haddii maya haddaan rabin wey.
Inaad waxa kuu saaran waa Diri.
Eeg, waayo arag ma rabo inuu dhameeyo ma rabo sheego.
Xisbiyadii iyo ururadii iyo wixii farti lagu kala baxayna beri hore.
Diri, bal naga dabageeya update-ka aad wadid.
Dee waa guddoomiyihii gobolka Awdaloo Kulmiye ee ahaayoo dee hadda isna Wadani iska dhiibay.
Waa lasoo wada hoobanayaa dhash dhash.
Marka way isku dhammaatay dee, waa xisbiyadii iyo ururadii way kala baxeen. Keliya waxaa hadhay un dhowr urur baa hadhay oon sugaynaa dhowrkaa urur siday u kala baxayaan. Ururka Hilaac oo Kulmiye booska kala baxaya oo isagoo xisbi noqonaya, iyo ururkan yare kale Barwaaqo waxay keenaan baa bal eegaynaa labadaasi. Laakiin dee wixii kale way kala baxeen. Ka xisbi buu noqday Wadanina, dee madaxweynihii waa isaga. Labadaasi horta bannaankay taagan yihiin waxoog.
Weli kaa xisbi muu noqon kaa weli xisbi muu noqon, waa urur weeye still, laakiin eeg.
May walaal, wuu noqday. Walaal, wuu noqday, wuu noqdee. Maanad wararkiiba ma haysid miya? Maad la socon adduunyada?
Eeg, anigu waxaan ogahay yani dee dhagafar ma martaa, waxaan ogahay aan la socdo dee propagandayada halkaa la timid aniga isu mari mayso, my friend, ma fahmaysa horta?
Dee inaad haddaad waxba ogeyn soo ogow dee inaad waxba ku marmi mayne.
Marka waxaan Dee dee maya Propaganda waxaan doonaya halkaa waan ka odhan karaya aniguba.
Haddaanad waxba ogeyn soo ogow. May, soo ogowuun, inaan ku marannaba maaha, soo ogowuun haddaanad ogeyn.
Adigu adiga su'aalan ku weydiiyo, adiga su'aalan ku weydiiyo. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adigu xisbigeed la jirtaa, xisbiyadan la
Awdal State, Awdal State.
Awdal State.
Xisbigaygu waa Awdal State.
Okay.
Marka Awdal State iyo Wadani iyo Kaah oo midoobay
Marka maxaad is leedahay isbeddel bay keeni karayaan?
waxay isku noqdeen War Awdal State loo geeyey Kaah, loo geeyey Wadani, equal xisaabtaa markaan isku dhufannay eenu isku geynay waxay soo baxayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.